أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxa aan waqti walba Ilaahay Raxmaanka idinka baryayaa khayrka iyo barwaaqada xilli kasta iyo waqti walba, meel walba oo caalamka ah ka joogtaan. Walaalaha ku xidhan channelkan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinka mahadnaqayaa sida wacan ee wanaagsan ee ula socotaan channelka iyo weliba falcelinta fiican ee kasoo celisaan, hadday tahay comment, hadday tahay xidhiidh xagga telefoonka. Yacni aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Caawa waxaan idiin hayaa barnaamij aan rabo in muddo ah inaan barbar wado barnaamijyada kale ee aan soo daayo. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah, dhaqamada kala duwan ee xilliyada arooska ay kala leeyihiin shucuubta caalamku. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha aan xiiseeyo inaan ogaado. Waxa aan jecelahay xiisaha in aa ila wadaagtaan. Haddaba caawa waxaynu booqanaynaa dalka Suudaan. Sidaynu ogsoonnahayba, Suudaan waa dal muslina, weliba waa dal Africa ku yaala, welibana waa dal Carbeed oo luuqadda Carabigihii ay tahay luuqadda officialka ee wadanku uu ku hadlo, dadkiisuna ay u badan yihiin amba qeyb ka midihiiba ay tahay dad asalkoodu ay Carab yihiin amba lug ku leh dowladaha iyo dalalka Carabta amba shucuubta Carabta. Haddaba intaa haddii aynu ka gudubno, dadka Suudaan waxa ay leeyihiin xilliyada arooska dhaqano yar oo runtii dhowr dhaqan oo cajiib ah oo anigana igu ah waxyaabo la yaab leh, idinkana idinla noqon doona sidaasoo kale. Laakiin waxyaabahaasoo kale waxay xiise u yihiin in la barto. Fikrad baad ka qaadanaysaa dal kale oo maaragtay dad walaalaheena muslimiina oo Caraba oo weliba aynu ka baranaynaa habdhaqankooda iyo sida u dhaqmaan iyo waxyaabaha fikradaha ka dambeeya weliba dhaqamada kala duwan. Haddaba Suudaan qabiil ka mid ah qabiilada dega, qabiilka waxaa la yidhaahdaa Aljacaaliyiin. Aljacaaliyiin waxa weeyaan qabiil kamida qabiilada dega amba dadka u dhashay Suudaan. Haddaba maxay sameeyaan dadkaasi amba reerkaasi? Maxay sameeyaan ee caan ku yihiin? Waxay caan ku yihiin in ay arooska, xilliga arooska, wiilasha ragga arooska kasoo qeyb gala qeyb kamida amba ciddii codsata in la garaaco. Haddaba sidee baa loo garaacaa? Waxaa lagu garaacaa bahalkaa dheer ee arkaysaan oo laga sameeyey, waa suun dheer oo magaranaysaa laga sameeyey amba shaabuug baa la yidhaha malaha. Waxaa laga sameeyey diirka lo-da ayaa laga sameeyey. Waxa special loo sameeyey in arooska wiilasha lagu dilo amba lagu garaaco. In ma aha ka xoolaha maaragtay lagu garaaco, wuu ka duwan yahay. Nashqada meesha gacanta la qabto, nashqada ku taala iyo samayskiisa ayaa ka duwan ka dameerada amba xoolaha kale loo isticmaalo. Marka wiilasha ayay dilaan oo ay garaacaan. Badanaa wiilashaasi la garaacayo waxay noqdaan wiilka arooska saaxiibadii iyo maaragtay eheladiisa, wiilasha dalbada in la garaaco. In sidaas ayaa loo dilaa ayaga oo wiilka marka la dilayo, marmar waxaa dhacda weliba malxiiska, wiilka malxiiska ah in isaguna uu dalbado in isagana la dilo, laakiin ma badna. Laakiin dadka badanaa la garaacaa waxa weeyaan wiilasha kale ee asxaabta inanka aroostay. In waxa ay iyagaana dalbada. Waxa wiilka marka sidaa loo garaacayo wuxuu sameynayaa sidaa u arkaysaan, wuxuu iska bixinayaa qaarka sare ayuu maryaha ka bixinayaa oo qaarka sare maaragtay uu feedha qaawanaanaya. Waxa habdhaqanka ciyaartan ay tahay amba magaranaysaa garaacan, waxa muusig baa loo tumaa gaar ah. Hablaha ayaa mashxaradaya oo magaranaysaa sacabka tumaya, iyagoo dhiirigelinaya wiilkaasi geesinimada uu ku dhaqmayo. Marka habdhaqankaasi waxa daruuri ah in uuna dhaqdhaqaaqin ee uu meeshiisa ku taagnaado isaga oo adkaysanaya oo xitaa ilbiriqsi aan laga dareemin wax dhaqdhaqaaqa marka ay ushu amba ay shaabuuggaasi uu ku dhacayo. Welibana waxaa laga rabaa in aanu wax cabasho ah iyo wax xanuun maaragtay inuu xanuunsanayo inaanu muujinin. Waxaa la leeyahay calaamad ayay ka tahay amba ay u tahay amba hab lagu muujiyo geesinimada raggaas iyo dulqaadkooda.
Samirkooda iyo dulqaadkooda iyo welibana geesinimada ay leeyihiin ayay calaamad. Wiilasha reer Suudaan waxay xinaha marsadaan laba goor noloshooda. Waxay marsadaan xinaha iyagoo yaryar baa loo mariyaa marka loo xafladeynayo ee loo dabaaldegayo in loo sameeyey gudniinkii amba la guday. Weliba xilliga arooska, maalmo yar ka hor arooska, ayaa loo dhigaa xaflad la yidhaahdo Leylat Alxina. Xafladaasi oo wiilka laftigiisa xinaha loogu mariyo, gurigiisa ayay xafladu ka dhacdaa. Xinaha ayaa labada baabacdood loo mariyaa. Hooyadii amba walaashii ayaa u marisa xinaha. Waxaa u heesa dumarka qoyskiisa ayaa u heesa. Heesaha gaarka ah ee la qaadayo habeenka xinaha waxaa la yidhaahdaa aghani sira ayaa la yidhahdaa, amba heesaha asiira ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay heesahaasi ku caan yihiin in durbaan loo tumo, in dumarku ay u heesaan wiilka iyaga oo ku ammaanaya geesinimada, gacan furnaanshiyaha iyo dabeecadaha kale ee wanaagsan ee uu leeyahay ay ku ammaanayaan. Xilligaa inanka arooska keliya gamcaha looma mariyo ee waxaa dhici karta weliba inamada ay saaxiib yihiin inanka arooska ah in gacmaha bidixda keliya iyaga loo mariyo, halka wiilka arooska ah labada baabacadoodba loo mariyo maaragtay xinaha. Waxaa dhacda markaasi in wiilkaasi uu ragga ka socnaado marka uu jidka marayo amba debadaha lagu arko, meelaha marka lagu arko magaalada, qofkii arkaaba wuu u tahniyadeeyaa. Toddobaadka gamcihiisa xinuhu uuna kasii go-in, waayo waxa ay calaamad u tahay inuu yahay aroos cusub. Caadad kale amba dhaqan kale ayaa jira oo ay kamid a caadooyinka iyo dhaqamada ay leeyihiin dadka Suudaantu xilliga xafladda arooska, taasoo ah waxaa loo yaqaano bakhi laban. Bakhi laban micnaheedu waxa weeyaan caanaha la afuufayo, oo weliba caanahaasi waxaa la waraabiyaa arooska iyo aroosada ayaa koob caanaha la waraabiyaa. Markaa lama ogola qofka arooska iyo aroosada midkoodna inuu liqo caanaha, afka ayuu ku haysanayaa qof walba. Markaa labadoodu way isla gaadayaan, way isku gaadayaan. Waa nooc min al tartan, kooda ka kale ku hor shuba amba caano badan ku shuba wejiga ka kale amba ku afuufa, haddaan si kale u dhigo, waayo afkiisa ayuu kasoo afuufayaa midkood caanihii isagoo ka kale wejigiisa ku afuufaya, iyada oo ay tahay nooc min al tartan weliba oo fakahaad iyo qosol iyo farxad ay maaragtay la socoto. Arrintaasi amba caadadaasi waxay ku sal leedahay in labada qof loo rajaynayo nolol barwaaqo ah. Waxaa loo rajaynayaa wiilkuna in uu maalka amba maaragtay hantida uu keeno, inantuna inay awlaada dhasho oo reerkaasi ay noqdaan reer farxadda adduunyada oo ah maalka iyo awlaadda labadaba inuu Ilaahay ku arsaaqo ayaa markaasi loo rajaynayaa, oo weliba laga wada amba ay calaamad u tahay caanahan laysku shubayo amba laysku afu. Laakiin dhaqamada xafladaasi aljartaq anigu qeybta aan ugu jecelahay waxa weeyaan ciyaarta ay ciyaaraan inanka iyo inantu. Ciyaartaasi haddaba maxay kaga duwantahay ciyaaraha kale ee caalamka meelo badan arooskii aroosadu ay wada ciyaaraan? Waxay kaga duwan tahay ciyaarta inanku inanta aada buu ugu soo dhawaanayaa. Sababtu muraad baa ka jira, soo dhawaanshiyaha muraad buu ka leeyahay. Muraadkuna waxa weeyaan sida u ciyaaraysa inantu ayay istuuraysaa, dhulka ayay isku tuuraysaa amba waxay isku dayaysaa inay istuurto. Inanka ayaa laga rabaa inuu qabto oo uu ilaaliyo, uu dhulka ka ilaaliyo ayna ka dhicin iyada oo ciyaaraysa. Markay istuurto waa inuu mar walba feejignaado oo uu qabto oo uu garab u noqdo. Macno ayay leedahay ciyaartaasi. Macnaheedu waxa weeyaan gabadhu inay ninka leedahay kalsoonidayda ma helaysaa, dhibaatooyinka adduunyadu markay yimaadaan may qabanaysaa, garabkayga mar walba ma ahaanaysaa. Isaguna mar walba oo ay ciyaarayso dhulka ayuu ka ilaalinaya inay dhacdo, wuu qabanayaa, wuu feejignaanayaa, hoostu kasoo galaya markay ciyaarayaan si ayna isaga oo meel kale ku maqan matalanba ayna u dhicin, yani maskaxdiisa ku maqantaan ka wada is ag joogaane. Marka mar walba wuu feejignaanayaa, wuu qabanayaa. Qabashada uu qabanayo uu ka ilaalinayo dhulka inay ku dhacdo waxay micnaheedu tahay mar walba garabkaaga ayaan ahay, waanad isku kay hadlayn kartaa. Yaa salaam, macno ka fiican miyuu jira? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi waxay ahayd dhaqamada dadka Soodaantu ay ku leeyihiin aroosyadooda.
Waxaan jecelahay inaynu dalal kala duwan aynu booqano oo aynu wax ka baranno habdhaqanka iyo weliba caadaadka ay u leeyihiin xilliyada arooska. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.